Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu daroon wasiirka amniga oo shaqadii ka joojiyey taliyaha booliiska, Taliye Xijaar oo dalbaday in dib loo dhiga doorashada guddoonka golaha shacabka. Taliye Xijaar mid xaq buu u leeyahay, mid waa uu ku xadgudbay, midna xaraj buu ku galay. Guddoomiye Cabdirasaaq oo ka jawaabay warkii ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga, xubno ka jabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka oo go'aan soo saaray, iyo dagaalka Ukraine. Maxaa dhici doona haddii Putin uu go'aansado adeegsiga hubka nukliyeerka ee uu gacanta ku hayo? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo uu ku eedeeyey inuu wado falal amni darre oo halis ah. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo qoraal ee soo saaray ku sheegay inuu go'aankan qaatay kadib markii uu garowsaday khatarta iyo xasilooni darrada dalka uu ku sugan yahay ee abuurtay hubaanti la'aanta dhammaystirka doorashooyinka oo uu sabab u yahay taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska uu si bareer ah isugu dayey in uu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay maanta oo ah 27-ka Abril tan, islamarkaana uu si bareer ah ugu milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka isagoo u adeegaya dana gaar ah. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu helay xogo muujinaya inuu taliyuhu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiim ah ka haya dalka. Isagoo eegaya arrimahaasi oo dhan, ayuu yidhi wasiirka, waxaa shaqa ka joojin lagu sameeyey taliye Xijaar laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 27. Wasiirka ayaa sheegay in si kumeel gaar ah hoggaanka ciidanka booliiska uu u sii wadayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada guddoonka golaha shacabka. Taliye Xijaar oo la rumaysan yahay in uu ku xidhan yahay Villa Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku yidhi: "Ma damaanad qaadi karno amniga doorashada. Waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo doorashadaasi sababa amni dartood." Taliya Xijaar ayaa sheegay in nidaamkii amniga teendhada Afisyooni oo ahayd in lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor si ay u xaqiijiyaan amniga doorashada, taas oo sida uu sheegay aana dhicin. Taliya Xijaar ayaa sheegay in dib u dhacan ay mas-uul ka yihiin guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka iyo kooxda la shaqaysa, waxaana arrimaha jira uu sheegay in ay ka mid yihiin in aan la soo gudbin liiska xildhibaanada iyo marti sharafta kale ee ka qaybgelaysa doorashada. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in codsigooda ku aadan dib u dhigista ay qayb ka tahay in la xalliyo khilaafka ka taagan xildhibaanada ka qaybgelaya codaynta, oo uu ula jeedo muranka xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq iyo xubnaha ka yimid dhanka Garbaharey oo sheegay in ay xildhibaana yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in ATMIS ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, ayna ku wargeliyeen arrintan, ayna og yihiin in xaaladda amniga ee haatan aysan suurtagelaynin in ay doorasha dhacdo. Warka taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar waa cad yahay. Waxa uu yidhi doorashada guddoonka golaha shacabka dib ha loo dhigo. Waxaa kaloo yidhi 2 maalmood ayaan u baahanahay si aan u xaqiijiyo amniga goobta ay doorashada ka dhacayso. Waxa uu talo ku soo jeediyey in muddada laga sii shaqeeyo in la dhammeeyo khilaafka jira oo ula jeeda kuraasta Gado. Ugu dambayntiina waxa uu yidhi sida ay hadda wax yihiin kuma damaanad qaadi karo amniga doorashooyinka, maadaama maalinta qabashada doorashada hore loo sii sheegay, islamarkaana uu horeba ugu xil saarnaa sugidda amnigayda. Waxaa meesha ka baxaya warka ah 2 maalmood ayaan u baahanahay si aan u sugo amniga doorashada ka dhacaysa xerada Afisyooni. Waxaa soo haray warka ah xal ha loo helo khilaafka jira, taasoo ah sababta runta ah ee uu taliyaha u yidhi waa in doorashada dib loo dhigo. Macnaheedana waa iyadoo aan kuraasta Gada la xallin doorasho lama qabanayo. Taliyaha wax xil ah kama saarna kala saaridda xildhibaanada iyo sharciyadooda, shaqadiisana ma aha, cid ku eedayn kartana ma jirto. Balse waxaa isweydiin mudan taliyaha in uu qodobkani warkiisa ku soo daro maxaa ku kallifay? Taliye Xijaar ma aha nin fudud oo dhacdhac badan, waa uuna yaqaanaa waajibaadkiisa shaqo. Waxuu warkiisa ku koobi kari lahaa arrinta amniga oo ah shaqadii uu u idmanaa, balse kuma ekaan ee waxa uu hadalkiisa raaciyey war amaba arrin aan amniga doorashada la xidhiirin.
Waxaa muuqata in la siiyey amar ah jooji doorashada, qiilna ka dhiga amniga, taasoo ay ujeeddada ka dambaysa ay tahay si loo helo waqti xal loogu raadiyo kuraasta Gedo. Waxaana caddayn u ah warkiisa ah inta aan amniga ka sugayo, khilaafka ha la sii xalliyo. Taliye Xijaar waa taliye amar la siiyey, cidda amarka bixisayna waa cidda soo saartay wareegtadii u dambaysay. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa iska fogeeyey war ay faafiyeen xubno ka mid ah guddigiisa. Xubnahana oo saddex ahaa ayaa saxaafadda u sheegay go'aan ah in guddiga doorashada golaha shacabka uu isla qaatay in doorashada ee guddoonka aanay ka qaybgelin labada dhinac, xildhibaanna lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo weliba Garbaharey. Guddoomiyaha guddiga ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uusan waxba kala socon, waxna ka ogayn shirka jaraa'id oo ay qabteen xubno ka mid ah guddiga, isagoo xubnahaasi ku eedeeyey in ay qaldeen shacabka oo wax aan shaqadooda ahayn ay galeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa caddeeyey in shaqada guddiga aysan ahayn cidda doorashada laga reebayo oo ay tahay shaqada guddoonka kumeelgaarka ah iyo xoghaynta baarlamaanka. Warka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah guddigiisa ay saxaafadda la hadleen, iyadoo go'aan ay qaateen shaaciyey, taasoo la beeniyey. Xubnahan oo afar qof ah waxa ay sheegeen in ay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaadda gobolka Gedo kadib markii ay arkeen khatarta ka soo wajahan doorashadani. Xubnahan oo afar qof ah waxa ay sheegeen in ay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaadda gobolka Gedo. Waa hagaag. Xubno ka tirsan guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa shir jaraa'id qabtay, iyagoo soo jeediyey in doorashada laga reebo xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceelwaaq. Ugu dambeynna, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa mar kale u baaqay awoodda nukleerka ee Ruushka iyadoo ay sii socoto colaadda Ukraine. Waxa uuna sheegay in nidaamka cusub ee gantaalada balastikada ee Ruushka ay tahay in cadowga Moscow ay dib u fikiraan. Isagoo ku dhawaaqay duulaanka Ruushka ee Ukraine 8 isbuuc ka hor, Putin waxa uu uga digay reer galbeedka in iskuday kasta oo looga hortegayo ay horseedi doonto natiijo aan la mahdin oo aan horay loo arag taariikhda adduunka. Dhowr maalmood kadib waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada nukleerka ee Ruushka heegan la geliyo. Bartamihii bishan hadda aynu ku jirno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in caalamka uu u toghayo suuragalnimada ah in Ruushka uu duqayn karo amaba duqayn nukleer ah u adeegsan doono dalkiisa. Tani waa sida nidaamka taliska Ruushka u shaqayn karo haddii ay dhacdo in la soo saaro hubka nukleerka. Bayaankii sannadkii 2020 ee ciwaankiisu ahaa mabaadi'da asaasiga ah ee xidhiirka Ruushka ee ka hortagga nukleerka ayaa dhigaya in madaxweynaha Ruushka uu go'aansanayo isticmaalka hubka nukleerka. Shandad yar oo loo yaqaana Cheget ayaa mar kasta lagu hayaa meel u dhow madaxweynaha, taasoo ku xidhiirta shabakadda taliska iyo xakamaynta ciidamada istaraatiijiyadeed ee Ruushka. Haddii uu Putin soo saaro go'aanka adeegsiga nukleerka ah, maxaa dhici doona? Milatariga Ruushka waxa uu heli karaa amarka Putin ee isticmaalka hubka nukleerka ah, waxa ayna haystaan laba hub oo nukleer ah. Madaxweyne Putin waxa ay diri kartaa koodka amaba nambarka oggolaanshaha taliyayaasha hubka ee gaarka ah, kuwaas oo marka fuliya hababka bilaabista. Waxaa kale oo jira nidaamka kaydinta nuqulka oo loo yaqaana perimeter, kaas oo oggolaanaya askarta in ay ridaan gantaalaha tooska ah iyaga oo ka gudbaya dhammaan jaranjarada taliska. Miyay digniinta heerka sare ee Putin sii kordhinaysaa suurtagalnimada ah inuu dhaco weerar nukleer ah? Kadib markii Putin uu sheegay 27-kii bishii Febraayo in ciidamada ka hortaga nukleerka ee Ruushka iyo hubka nukleerka ay tahay in wasaaradda difaaca ay diyaar garayso. Ereyga la xoojiyey amaba doorka gaarka ah ee dagaalka kama soo muuqdo sharciga nukleerka ah ee Ruushka, taasoo ka dhigaysaa quburada milatariga in ay la yaaban yihiin waxa macnaheedu noqon karo. Beflog Bodfog oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan macadka Qaramada Midoobay u qaabilsan daraasaadka hubka ee Jenefa ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in laga yaabo In awaamiirtaasi ay ka dhigtay xakamaynta nukleerka ee Ruushka, gaar ahaana in uu furto habka isgaarsiinta mar kasta oo lasoo bandhigo. Haddii kale, ayuu yidhi, waxa ay la macno noqon kartaa in Ruushku shaqaale ku kordhiyey xaruntooda nukleerka. Ruushka ma leeyahay sharciga isticmaalka hubka nukleerka ah? Waa su'aal isweydiin mudan. Sharcigii 2020 ee nukleerka ayaa qeexaya afar shuruudood oo caddaynaya isticmaalka hubka nukleerka ee Ruushka. Haddii uu dal kale u adeegsado hubka nukleerka, amaba haddii uu dhaco xasuuq ballaaran oo ka dhan ah Ruushka amaba xulafadiisa, haddii la helo xog muujinaysa riditaanka gantaalada balastikada ee lagu bartilmaamsanayo Ruushka amaba xulafadiisa, haddii weeraro een lagu qaado goobaha muhiimka ah ee dowladda ama militariga, xitaa haddii Ruushka loo adeegsado hub caadi ah oo khatar gelinaya dowladda, waa in la isticmaalaa nukleer. Intee ayay la eg tahay awoodda nukleerka ee Ruushku leeyahay? Saynisyahanada Maraykanka ayaa ku qiyaashay in Ruushku leeyahay 5977 ee madaxyada nukleerka ah, taasoo micnaheedu yahay inuu haysto 1588 oo dheeraad ah markii loo barbardhigo quwadaha kale ee haysta nukleerka, waana tirada haatan la sheegayo in heeganka la geliyey. Madaxyadaasi ayaa laga soo ridi karaa dhulka, badda hoosteeda iyo dayuuradahaba. Putin ayaa kormeeray tijaabadii isku dabaridka ciidamada nukleerka ee Ruushka 19-kii bishii Febraayo. 20-kii Abrelna waxaa telefishinada uu ka sheegay in gantaalka riddada dheer ee Sarmat oo lagu howlanaa muddo sannado ah markii ugu horraysay lagu guulaystay tijaabadiisa. Ciidamada nukleerka ee Ruushka ayaa bilaabi doonaa geynta gantaalada cusub xilliga dayrta. Wakaaladda wararka ee TASS ayaana ka soo xigatay sargaal sare. Dhanka kale, Maraykanka ayaa bishii hore dib u dhigay tijaabada caadiga ah ee gantaalkiisa Minuteman balastikada ah si uu u yareeyo xiisadda kala dhexaysa Ruushka. Ruushku miyuu weligiis dagaal u adeegsaday hubka nukleerka ah? Maya, ilaa maanta. Marka keliya ee dagaal loo isticmaalay hubka nukleerka waxa ay ahayd sannadkii 1945-kii oo ku beegneyd dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, markaas uu Maraykanku uu bambooyinka nukleerka ku garaacay magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.